Xasan Sheekhow, uqubayaan kugu dhicin. Dadkan shacabka ah ee aad guryaha ka saaraysid inaad wax u qabatay bay rabeene, inaad guryaha ka saartid kumaynan dooranin. Dowladdan Xasan Sheekh waxay noqotay dowlad xabaalaha qodota, shacabka laysa, shacabkana guryahooda ka saartay noqotay. Aniga ayaa u hadlaya dadka danyarta ah ee aan masaakiinta ah ee aan hadli karin, aniga u hadlaya. Mar dhowna Farmaajaa soo laaban doono, wuxuuna idin dhihi doonaa: "Aniga mar labaad hallay doorto." Lama dooran doono, waxaa la dooran doonaa qof Ilaahayna jecel yahay, ummadduna jecel yihiin, dadkana wax u qabanaya, dalkana wax u qabanaya, diintana wax u qabanaya ayaa la dooran doonaa. Dhammaan shacabkii Soomaaliyeed waxay noqdeen aqligoodii tiktokaro istaahil inay daawadaan, wax wada doqomo ah, horumar ma leh, mid mid caawinaya ma leh. War xataa hadda qof maskiina haddaad caawisid, doon buu kiraysanaya. Maalin dhaweyto nin maskiina ii yimid, "Walaalow, i caawi," bay igu dhahay. Waan caawiyey. Lacagtii aan ku caawiyey doon buu ku kiraystay, Bambaaso hadda joogaa. Xataa masaakiinteennii qaab khaldan bay u fikirayaan. Ilmaada reyaal, maxaa khaldan? Somaliland oo laga saaray, goglaha laga dhilidgareeyey, ayaguna waa arkay, ayaguna xanaaqsan. Somaliland oo goglaha laga dhilidgareeyey, oo hadda markaad Somaliland qortid waxaa kuu soo baxaysa State of Somaliland baa kuu soo baxaysa. War waxaan mute saaraniyo shan moderator baan u baahanahay. Ubax soo dira, ubax soo dira, ubax soo dira, ubax soo dira. Shan qof oo moderator ah, duuliye oo moderatorkaaga qabo, qabo. Dadkan waxaa rabaa waxa khaldan qoraya inaad istaagga ka ridid. Okay, duuliye waad haysaa. Yaa kaleete? Duuliye, ubax dambe ha dirin, waan kuu dhiibay moderatorka, waan kuu dhiibay. Shacabka inaan u hadlo ma rabaan, shacabka inaan u hadlo ma rabaan, dadka inaan caawiyo ma rabaan. Okay, duuliye, ubax dambe ha soo dirin. Qof kale u baahanay, saddex moderator baa u baahanay, saddex moderator oo kaleete. Ubaxyo soo dira. Waxaas mute saara, guys, waxaa mute saara. Saddex qof ubaxyo soo dira, anaa idinka dhex dooranaye. Okay, Bahtima Cad, moderator baan kuu dhiibayaa. Bahtima Cad, may maqlaysaa? Moderator baan kuu dhiibayaa. Taliye, shaqee, moderatorkaagu ha shaqeeyo. Commentigan khaldan mute saar. Yaa kaleete? Cagdheer, ubax soo dir. Cagdheer TV, adiguna ubax soo dir. Okay, Cagdheerna waan u dhiibayaa. Okay, qolka ilaashada, qolka ilaashada, qolka faqiir gaankii baa iskale, masaakiinta lagu caawiyaa. Wax kastoo shacabka Soomaaliyeed u fiican baa halkan lagu qabtaa. Qolka ilaaliya. Cagdheer, adna waan kuu dhiibay. Ubax jooji, waan kuu dhiibay. Laba qof oo kaleeta ii dhiman. Mute saara dadkaas. Dhammaan ubaxyo soo dira. Qof kastoo hal ubaxa soo dir. Dad baan ka dhex dooran doonaa, dad ayaan ka dhex dooran doonaa, insha Allahu. Liveka inoo share gareeya. War aniga halkan waxaa u joogaa inaan u hiliyo shacabka Soomaaliyeed, dadka guryaha laga saarayo, masaakiinta la laynayo. Haddaad igu taageersan tahayna waa kugu taageersanahay dhe, haddaadan igu taageersanayna dee kuguma taageersanidhe. Oo muwaadinimadii iyo soomaalinimadii iyo bini'aadantinimadiiba waan ka dhimanay dhaha. Dowladda Xasan Sheekh waan cambaaraynayaa. Madaxweyne, dadkaad guryaha ka saaraysid ee masaakiinta ah, madaxweyne daa. Xasanow, Ilaahay ka cabso. Xasan Sheekhow, dadka masaakiintaad guryaha ka saaraysid, madaxweyne, waddankoodii bay joogaan. Madaxweyne, shacabka daa. War ma laleeyahay hal qof oo caana oo dadka masaakiinta u hadla? Dhammaan danihiinna hoteel la xaysiinayo iyo dirac iyo dhar maahane, shacabka looma hilin kara miya? Madaxweyne Xasan Sheekhow, inkaariyan kugu dhicin. Shacabka Soomaaliyeed ee aad guryaha ka saaraysid ee la laynayo ee askarta lagu fasaxayo, madaxweyne daa. Madaxweyne, wixii badaha nagaga dhiman karay waa nagaga dhinteen, wixii naga tahriibi karay, madaxweyne, waa naga tahriibeen. Madaxweyne, maadan qof Soomaaliya ahayn? Xasan Sheekhow, uquba ka yaab oo Ilaahay ka yaab oo ummadda aad guryaha ka saaraysid, madaxweyne, daa. Madaxweyne, dadkan uqubadooda ayaan kugu dhicin. Dadkan nabad bay rabaan, waddankoodii bay joogaan, waad qaxinaysaa. Daraad 300 oo qoys oo meel degan, xaafad dhan baa cagacagaf gelisay, guryihii waad ka qaadatay. Dadka masaakiinta guryaha laga qaatay, guryahooda waa la gadanaya, dhulka iyo booska waa la gadanaya dadka masaakiinta ay degan yihiin. Madaxweyne, Dadka daaya aad qaxinaysaan ee aad dhulka ka qaadanaysaan, masaakiinta daaya. Teeda kaleete, dad badanoo waxaa arkay dhahaya caan baana oo baraha bulshada jooga. Caan baana, maxaad caan ku tihiin? Xaqa iyo baadilkaba haddaydan ka hadli karin, cargowd geesay iyo dhalinyarta halkaa joogta fiideo intay soo duubaan madaxweynaha hala hadlaan. Way wada cabsanayaan. Taliya shuuta laga wada cabsanayaa, in laga ballaadhiyo bay ka cabsanayaan. Madaxweyne aniga ah, madaxweynaha dadka danyarta ah madaxweynahooda waa aniga. Faqiir gaangi madaxweynahooda waa aniga. Anaa lay dhaariyey, anaa dhaar maray. Xasan Sheekhow, dadkaad leynaysid ee aad guryahooda ka barakicinaysid, madaxweyne, daa. Annaga wixii naga tahriibi kari waa naga tahriibay, wixii naga dhiman kari waa naga dhintay, annagii baa tabcaana, annagii baa socon la. Madaxweyne, shacabka daa. Guryaha waad gadanaysaa, lacag baad ka jeclaatay wax walba. Miyaadan muwaadin ahayn? Miyaadan, Xasan Sheekhow, damiir lahayn? Hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, boos yar degan cagacagaf inaad gelisid, guryaha inaad ka qaadatid, dadka in la laayo, madaxweyne, maxaqba? Adiguna hoteel baad degan tahay, daar dabaq baad, Xasanoo, degan tahay. Xasan Sheekhow, dhiigga shacabka aad ka ganacsanaysid jooji. Mukhallis ayaa tahay, Xasan Sheekhow, mukhallis baa tahay. Dadka masaakiinta aad leynaysid, madaxweyne, daa. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhallinyaro sidaydoo kale ah oo shacabka u hiiliya oo shacabka u hadla inay soo bixi doonaan. War annagoo dhan baa Soomaaliya, annagoo dhan baa isku diina, annagoo dhan baa walaala ah. Iska daaya qabiilka iyo qurunka iyo kala qaybinta iyo waxaan iska daaya. Aabbihiinni doqonka awase adduunkii waa tegey, waa tallaabsaday. Innagana maanta ganacsigeenna ugu weyn waa ree hebel. Qolomaa tahay, aabbaha magicii waa qabiil. Waxaad arkaysaa wiil Soomaaliyeed oo wax bartay oo waxbarashadiisii aan waxba ku helaynin. Shalay waxaan arkayey madaxdii Soomaaliyeed oo loo turjubaanayo. Wuxuu leeyahay turjubaan buu soo kaxaystay. Iisoo sheega, war ninkaas maxaa la dhahaa? Niyo ninkii maalin loo turjubaanayay yuu ahaa? Wasiirka muxuu ahaa? Niyo wasiirkii muxuu ahaa? Warfaafinta mu ahaa? Iisoo sheega. Fiqi miyaa la dhahaa? Fiqi, Fiqi iga gaadhsiiya. Wasiir Fiqi iga gaadhsiiya. Okay, anaa ka ballaadhinaya. Fiqiyow, nin wax bartay baan ku moodi jiray. Hadda ka horna Farmaaja ku doortay oo dowladdan kugu soo daray. Ilaan jaahil baad ahayd, ilaan Fiqiyow damiin baad ahayd, ilaan Fiqiyow qof aan waxba akhrinin baad ahayd. Stage baad taagan tahay, hala ii turjubaanaad leedahay. Qabiil baa halkaa lagugu keenay iyo qoloqolo. Walaalo, booska aad fadhidid waxaa u qalma muwaadin wax bartay baa u qalme eh. Qabiilkii ku qaatay kuma dhigee. Jaahil yahow, naga hor dhaqaaq. Waaba ceeb wasiirka, wasiir dhan oo loo turjubaanayo. Waxaad ku tidhaahdaa qorshuhu 2 milyan buu ahaa buu ku leeyahay. Qorshuhu 2 milyan buu ahaa buu ku leeyahay. Ku dheh nin baa ka dambeeya. Ninkan kaa dambeeye kuu turjubaanaya, Soomaaliya unbaa laga helaa madaxweyne loo turjubaanayo, madaxweyne loo turjubaanayo. Sheekh Shariif baan ogaa oo aniga igu ceebeeyey, Qaramada Midoobey aniga igu ceebeeyey. Isagoo stageka taagan buu wuxuu yidhi, "This my friend can translate to me," buu yidhi. Waa madaxweyne dhan oo aan soo dirsannay oo Qaramada Midoobey hortaagan baa turjubaan watay. "This my friend, my English not good," buu ku leeyahay. Sheekh Shariifow, adoo sharaxan oo ina adeeroo madaxweyne u ordayaan ku arkin. Madaxweyne, waan ku ogahay, Qur'aan xaafid baa tahay, nin wax bartay baa tahay. Xagga diinta, Sheekh Shariif, waan kugu ammaanaya. Xagga diinta wax la barto diinta u wanaagsan. Repostiga taabta. Repostiga taabta. Yartaa inaan u yidhi ma rabaan, waa cadow. Aniga waxaan ahay madaxweynaha Faqiir Gaangi. Meel walbood joogtaan, qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina, war orda, iga taga, iga taga. Kuwii koobooyinka wataa isoo qabanaya, kuwii koobooyinka watay ee tuugsiga u soo labistay ayaa isoo qabanaya. Anu koobo waan dhigtaa, laakiin waxaa idin dheerahay dadnimo, inaan dadkayga u hadlo, inaan shacabka Soomaaliyeed u hadlo, inaan ummadda gargaaro. Aan halka usoo galaa. Qaar baa koobo la soo gala, sida hadda kuwin jabro oo kale. Siday u soo gashaba koobbay wadataa, taalantigeedu waa ku rida.
Igaadhsiiya, igaadhsiiya, times three-ga garaaca. Anugu koobadana dhinac baan ka wataa, shacabkaygana dhinac baan ka wataa. Nacallaa shaydaan ku yaal. Shaashadda garaaca, garaaca, live-ka repost gareeya, hala repost gareeyo. Soomaaliya unbaa laga helaa madaxweyne aan weligiiba iskuul aadinoo madaxweyne Qaramada Midoobay buu hortaagan yahay. "This my friend can translate to me," buu ku leeyahay. Ina adeer, maxaad noo bahdili? Maxaad noo ceebaynaysaa? Wasaarad walba Soomaaliya waxaa ka shaqeeya qof aan waxba baranin. Hadalkayga Xasan Sheekh ha loo geeyo. Wasaarad walba oo dowladda Soomaaliya ah waxaa ka shaqeeya qof baadiye laga soo kaxeeyey, qof aan waxba baranin, qof jaahila oo qabiil iyo waxaa weeye meesha lagu geeyey ayaa meesha jooga. Waddankeenna waa dhismi lahaa dad wax bartay oo Ilaahay yaqaana haddii meesha la geyn lahaa. Qabiil baa lagu geynayaa. Dadkii wax bartay oo dhan waxaa la yidhi laangaabyaa tihiina, baxa, laangaabyaa tihiin, shaqana idinma haynaa la dhahay. Waxa Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo dhan waa kuwo aan magacooda qori karin, awowgood geela raaci jiray, baadiye joogay, rifan iyo lifan aweeye. Xasan Sheekhow, live-kan waa daawanaysaa. Xasan Sheekhow, live-kan waa daawanaysaa. Madaxweyne, I know you. Madaxweyne, dowladdaadu waa dowlad aan waxba baranin. Adiga ugu horeeya oo buldaanana, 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 buldaanana baa tahay. Xasan Sheekhow, dowladdaadu dowlad waxbarata ma aha. Jaahil oo dhan baad shaqo siisay. Dadkii waxbartayna shaqada waad u diiday. Masaakiintii guryaha waad ka saartay, xabaalihii waad qodatay. Bal waan ku dooranay, maxaad noo qabatay? Xasan Sheekhow, bal ku dooranaya, maxaan kaa faa'iidnay? Maanta waxaan arkaya aabba Soomaaliyeed oo gurigii aad ka qaadatay oo dhahaya waddanka waan ka baxay. Bal xagguu tahriibaya? Isaga iyo ciyaalkiisii iyo aabbihii oo xanuunsan buu wataa. Wuxuu ku leeyahay, "Xasanoo, waddankii waan kaaga tegey, gurigii iga qaadatay oo booska iga qaadatay oo waa la i dilay. Xasanow," buu leeyahay, "waddanka waan kaaga tegey." Walaalayaal, waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Maalin walba haddaan dooranno madaxweyne danaysta ah, madaxweyne dhiigyacaba haddaan maalin walba dooranno, weligan saasaan ku jiraynaa. Etoobiya tagtay, Kenya tagtay, waddamadii dariskeenna ahaa qabiil ma yaqaanaan, horumar baa ka jira. Maxay tahay sababta innaga qabiil uun ma ahana wax kaleba ayna u aqoon? Maxaa inaga inoo diiday Soomaalinimo, calanka buluuga, wadaninimo? Innaga maxaa inoo diiday? Maxaa inaga inoo diiday? Wataa magaaladii Hargeysa. Hargeysa wax horumara kama jiro. Fiqriga iyo gaajada iyo waxaa weeye dhibaatada Hargeysa ka jirta waad yaabi. Saasay tahayna qabiil weeye, inay qaran noqdaan bay rabaan. Laamiga Hargeysa waxaad arkaysaa dad saa u jijiifaad arkaysaa, dad saa u jijiifa. Laami male oo koronto male oo biyo male oo airport ma laha. Airportka Hargeysa waxaad moodaysaa dukaan yar oo tubaakada lagu gado, dukaan yar oo tubaakada lagu gadaad moodaysaa airportka Hargeysa. Markaad ka soo degtidna waa laysku kaajabinayaa. Baaldiliina saa loo qasayaa, baaldiliina yaa saa loo qasayaa. Reer walba meel bay ooteen, reer walba meel bay ooteen. Walaalayaal, madaxweynaha qaranka aniga i doorta, war aniga i baraaweeye, war anu deeqsi baana. Xasan Sheekh anaa dhaama, Farmaajo anaa ka fiican, Muuse Bixi iska badaa, Ciraa ka sii daran. War aniga i doorta. Faqiir gang to the world. Madaxweynaha dadka gaajaysan baan ahay aniga, dadka gaajaysan madaxweynahooda. Faqiir gang to the world. Qof walboo gaajaysan sankaan maarta u saaraynaa, qof walboo xanuunsan isbitaalkaan ku booqanaynaa, kii dhiig la'aana dhiig baa ku shubaynaa. War waddanka anuu ii baahan yahay, iga ballaadhiya, iga ballaadhiya waddanka. Xasan Sheekh ooma baahnay, anuu ii baahan yahay. War hala iga ballaadhiyo. Wasiirkii baan halkan ka salaamayaa, wasiirkii loo turjubaanayay, Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi, Fiqiyow, ani ha ii soo wicin, lacagna ha ii soo dirin. Fiqiyow, ani adi lacag kaama rabo, waan kaa ballaadhinayaa maalin walba. Wasiir aan waxba baranin baa tahay, qabyaalad baa laguu geeyey booska aad joogtid. Ha la ii turjubaana maxay tahay? Maxaad annaga noo ceebayni? Wasiir dhan baa tahaye, maxaad annaga noo ceebayni? Qaar waxaan arkayay Puntland ka tegey, kii Xamse caayay ee lahaa Xamse waa Oromo, oo waxaan arkay Oromo ah oo canjeero layn ugu jira. Ninkii Xamse Oromo ku tilmaamay oo Etoobiyaan intay layn geliyeen lafta igu soo dara dhahayo canjeero cunayaan arkay. Ya war la rogmaye, xaggee naloo rogaya annaga? Annaga haddaan Soomaali nahay, warshad ma lihin, wax soo saar ma lihin, waxba ma qabanno. Warshadaha ugu waaweyn ee wax soo saar kale waa kuwa qabiilka. Qabiil xataa lama kala guursado. Waxaa lagu leeyahay kan waa ree hebel, kan waa kii kaleete, kan waa kii. Dacas ma samayna dacas. Reer walba meel bay ooteen, dhulkii waa la kala qaybsaday. Qabiilkan iyo waxaan ma iska daynaayoo waddan la yidhaahdo Soomaaliya? War qani baan nahay, webiyaal baan haysanaa, badaan haysan. War maxaa isku Keendiray? Maxaa isku keendiray Soomaaliye? Maynaan dad Soomaaliya ahayn? War diin baa inaga dhexaysa oo calan baa inaga dhexeeya. Qabyaaladda iyo cusrinimada iyo qabiilada qaar oo la takooraya hala daayo. Xasan Sheekhow, waan ku dooranay madaxweyne. Inkaartanadii baad qabtaa, inkaartii faqiir gaangi baad qabtaa madaxweyne, inkaartii faqiir gaangi baad qabtaa madaxweyne. Dadka masaakiinta ah ee aad guryaha ka saaraysid, madaxweyne, jooji. Uquba kugu dhacday Xasanow, ku dooranay, maxaan kaa faa'iidnay madaxweyne? Buldaanana dhulku ha kula go'o, dhulku ha kula go'o. Dalboole madaxweyne, dalbo wegdo hugub hagab, dhulku kula go. Xasan Sheekhow, ummadda masaakiinta ah ee aad ceelasha biyaha ilaa iyo meel walba aad ka saaraysid, madaxweyne, daa. Commentiga mute saara, mute saara, mute saara, mute saara commentiga. Commentiga mute saara. Shaqo ka qabta, shaqo ka qabta. Bal qarannimaan ka hadlaynaa, Soomaalinimaan ka hadlaynaa. Bal waxay nagula dhaqmayaan daya, bal waxay nagula dhaqmayaan daya. Soomaalinimo ma rabaan oo muwaadinnimo ma rabaan oo caasimadii qabiil baa ku dhahaya annagaa iskale. Caasimadii waddanka reer baa sheeganaya annagaa leh, kii kalena annagaa leh. War dhulka ma kala lihin, walaalaan nahay. Qof qof meel ka xiga ma laha. Calankaa buluuggaa naga Hargeysana ha soo laabato, Somalilandna ha soo laabato. Soomaaliya waa hal, we all Somali. Hana kala qaybinina. Soo laabto reer Somaliland. Goglaha waa laydinka delete gareeyey. Haddaad goglaha geshid, waxaa kuu soo baxaysa State of Somaliland baa kuu soo baxaysa. Waxba yuun Cirro been idiin sheegin, yuun waxba Muuse been idiin. War aan isku soo laabanno, Soomaaliya o dhan ha isku soo laabato. We all together, hal wadan baan nahay, Soomaali baan nahay. Qabiilka iyo qabyaaladda iska daaya. Caasimadda aan Hargeysa ka dhigno, madaxweynahana aan madaxweyne Isaaqa ka dhigno. Isaaqu waa iska xanaaqayaan, Isaaqu waa xanaaqayaan. Cid idin necab male. Halkan waxaan ka salaamayaa xaafad guuraysa dumaashiday ahay. Maanta garab ima dhaqaaqayo, wax garab oo dhaqaaqaya ma laha. Anteenada ka tagtay. Xaafad guuraysa qadan qaran baa halka ka salaamaya. Innagoo dhan baa Soomaaliya. Soomaaliya ha xorowdo, Soomaaliya ha noolaato. Aan shaashadda isu garaacno, aan shaarbaa iska leefleefno. War waddankeenna aan dhisanno. Wax Somaliland la yidhahda ma jirto. Innagoo dhan baa Soomaaliya. Calankeenni waa calanka buluuga. Anigana waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaan ku yeesho siyaasadda Soomaaliya, mustaqbal inaan ku yeeshaa laga yaabaa. Haddaan sidan ku wado, madax badan baan booska kala baxaya, walla bile, madax badan baan booska kala baxaya. Haddaba waan kuu sheegay madaxweyne Farmaajow, nagu soo laaban maysid. Imise madaxweyne ay gaaday Farmaajo? Waa ninkii intuu halkaa ii soo fadhiistay igu yidhi: "Aniga diyaaradda shacabkaan raacayaa, diyaaradda shacabka ayaan raacayaa, masaakiintan sanka maarta u saaraya, meel la aadi mahayo, Soomaaliya ha noolaato." Maalintaan saa u doortayna Qalbi Dhagax buu Etoobiya ka gatay. Macawiis intuu indhaha kaga xidhay, intuu macawiis indhaha kaga xidhay buu Etoobiya ka gatay. Xasan Sheekh baa iiga sii daran. Waa ka maalin walba waan qaqabanaya, baddaan gadi, Abiyi baan ka gadi, Etoobiyaan badda ka gadi. Maalin walba madaxweyne dal baanaa qabta. Madaxweyne buldaanana anigu kuma dhalin, maalin walbana anigu kuma qaqaban karo. Every day inaan ku qaqabto. Wadamadii dariska horumar baa ka jira, horumar baa ka jira, isku tiirsanaan, maalgashi, dhaqaalo. Innaga haddaan Soomaali nahayna, dadkeennii masaakiintaaba guryaha ka saaraynaa. Hal qof oo caan oo TikToker oo ka hadlaya ma laha dadkaan la laynayo. Wallaahi waxaa la ii sheegay maalin dhaweyto in dad guryahoodii loogu galay oo cagacagaf la geliyey oo 200 oo qof oo Soomaaliya muwaadiniina xabad lagu dhuftay oo askarta lagu fasaxay. Waxaa la dhahay qofkii guriga ka bixi waayey xabad ku dhufta. Waddankoodii bay joogaan, dhulkoodii bay joogaan, dowladdoodii baa magafe ah, madaxweynahoodii baa amar ku bixinaya dadka shacabka in la laayo. Hadhowna waxay ku dhahayaan waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waa iyadoo sarbeeb ah inaan idin layn doono, badda inaan gadan doono, inaan idinkala qaybin doono. No, dowladdan Xasan Sheekh hal qof oo wax bartay oo u shaqeeya ma laha. Dhammaantood hal.